Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay xerada Jaalle Siyaad, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaas ku leh saldhig. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana waxaa la tilmaamay in qaraxan qofka geystay uu kasoo booday meel xagga dambe ah, islamarkaana xerada ah, taasoo ay ciidanka ay ka war heleen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin waxa khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi uu geystay, balse waxaa la arkayay sawirada iyo muuqaalada goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoona halkaasi qofkii isku soo xiray walxaha qarxa sawiradiisa inta badan la wareejinaya baraha bulshada, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay ka hortageen qofkan isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana halkaasi weerarka kusoo qaaday. Waxaa la tilmaamay in qof goobjooga ah oo goobtaasi uu ku sugnaa uu qofkaasi ka shakiyey walxaha qarxa isku soo xiray ee xeradaasi weerarka kusoo qaaday, balse markii dambe ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay ka war heleen, sida ilo deegaanka ay noo sheegeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi uu geystay, maadaama goobtu ay tahay goob ciidan, islamarkaana ay adag tahay in ay tagaan ee warbaahintu. Inta badan goobaha xeriyooyinka ciidamada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ah goobaha aan inta badan xaqiiqooyinkooda la heli karin marka ay ka dhacaan qaraxyada ismidaaminta ah. Qaraxan ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad ayaana imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada loo adeegsanayo qofka walxaha qarxa isku soo xira, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaana howlgal ka sameeyey halkaasi, sida ilo deegaanka ay noo sheegeen. Waxaa la tilmaamay in dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kaasi oo la sheegay in uu ka hortegay qofka isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana derbiga xerada kasoo boodayey, sidaasna uu dhaawac fudud uu kusoo gaaray, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamay in halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Abbaara 8dii subaxnimo ayaana uu qaraxani dhacay oo uu ka dhacay xerada Jaalle Siyaad ee ku taala magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhay weerarada ismiidaaminta, islamarkaana loo adeegsanayo shakhsiyaadka lagu soo xiraya walxaha qarxa, kuwaasi oo bartilmaameedkoodu uu yahay goobaha ay ciidamadu degan yihiin iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ay isugu yimaadeen dadka dowladda u shaqeeya iyo sidoo kale qaar badan oo shacab ah. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho xero ciidan la weeraray, islamarkaana halkaasi ciidanka uu waxyeelo badan ay kasoo gaartay, kadib markii gudaha uu u galay halkaasi gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo xeradaasi gudaha uu galay, iyadoona nolosha askar badan iyo dad shacab oo halkaasi ka agdhowaa uu galaaftay. Qaarkood ayaa ilaa iyo hadda cusbitaalada la jiifa dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray qaraxaasi. Balse arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku sugan, ay wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo looga hortegayo weerarada qaraxyada ismiidaaminta ah iyo sidoo kale weerarada kale ee qorshaysan ee ka dhaca caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale habeenada qaar waxay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub ayaa dhowaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay iskaashadaan ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo militariga iyo shacabka Soomaaliyeed, si looga hortago weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Amniga magaalada Muqdisho ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid soo hagaagayay, walow ay hadda kordheen weerarada ismidaaminta ah ee loo adeegsado dadka lagu soo xiro walxaha qarxa, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka ah ee ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo sidoo kale dadka ka tirsan dowladda. Hore qaar ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu ka mid tahay maqaayadda Blue Sky ayaa waxaa halkaasi ka dhacay qarax qof isku soo xiray uu isku dhex qarxiyey maqaayadda dhexdeeda, islamarkaana uu galaaftay nolosha dad badan oo shacab ahaa halkaas oo ku sugnaa. Weerarkan ayaana imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli ku jirto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo si guud uga socda guud ahaan dalka, qorshahana uu yahay in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wixii weerara ee kusoo kordha qaraxaasi halkan ayaad saaxiibayaal kala socon doontaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.